Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la wareegtay haamaha oksijiinka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka oo booqday xarunta xiriirka dadweynaha ee caabuqa COVID-19, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo booqday furumaha hore ee ciidanka Galmudug. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo gudbisay heshiisyo caalami ah oo ay saxiixday la xiriira dhinaca shaqaalaha. Qodobada ay kugu kale ayaa daawan doontaan mar kale iyo Saaka iyo VOS. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ilaa 400 oo haamood oo kuwa oksijiinta ah si wax looga qabto dadka oo caabuqa COVID-19 ku saameeyey dalka. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa ku wareejisay dowladda Soomaaliya barnaamijkani iyo sidoo kale haamaha oksijiinta, waxaana munaasabadda ka hadlay madaxda ka socotay dowladda Soomaaliya sida xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Senator Cabdi Qaybdiid, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Martiini.
Mas-uuliyiinta ka socota xafiiska Prime Ministerka, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda iyo maamulka dekedda Muqdisho, senatarada, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, dhammaan mas-uuliyiinta ka socota shirkadda Hormuud Telecom iyo Hormuud Salaam Foundation, kasoo qaybgalaashiina dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan ku wareejinno wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska Prime Ministerka deeq ah ka kooban 400 oo haamood oo ay ku jirto oxygen iyo qalabkii ku xirmaya afartaas haamood oo kala duwan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah face mask ama waxa wejiga lagu xirto. Alaabtan waxay qayb ka tahay dadaalka ay shirkadda Hormuud Salaam Foundation ay wadeen bilihii lasoo dhaafay oo aan ku garab istaagaynay dadkeena Soomaaliyeed way saameysay ama saameeyey xanuunka COVID-19 oo runtii dhibaato weyn ka geystay dalka Soomaaliya meelo kala duwan. Sidaad la socoteen, laga soo bilaabo bishii labaad ilaa iyo hadda isbitaalka ugu weyn ee lagu dabiibo xanuun coronavirus ee ku yaal magaalada Muqdisho ee Martini, oxygenta laga isticmaalo waxaa bixisay shirkadda Hormuud Telecom. Sidoo kale shirkadda Hormuud Telecom ama Hormuud Salaam Foundation waxay soo iibisay warshaddii ugu horreysay oo loo isticmaali doono si public ah ama lacag la'aan ah oo oxygenta dhalinaysa, taasoo waddanka soo gaari doonta usbuucyada nagu soo foolla haddii Allah awoodda uu saamaxo. Marka deeqdan ku jirta containerkan iga dambeeya oo ka kooban 400 oo haamood oxygen ah iyo qalabkii haantaas ku xirmayey iyo face maski waxay soo gaartay dalka usbuucan. Waxaan ka soo iibinay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan ugu talagalnay inay ka qayb ka noqoto deeqdaas ayada ah ee joogtada ahayd oo aan ku gargaaraynay ama ku gacan qabanay dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax weyn ka tari doonto ama ay kaalmo geli doonto la tacaalidda xanuunkan oo runtii dhibaato iyo culays badan ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayagana inay kaalintooda qaataan oo ay garab istaagaan hay-adaha caafimaadka ee ku howlan daweynta dadkan uu soo ritay xanuunada. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan maanta runtii joognaa inaan ka guddoonno Hormuud Salaam Foundation oo runtii deeq bixiye Soomaaliyeed ah oo sanadkii hore ilaa sanadkan nala garab taagan taageero aad u mug weyn oo u baaxad weyn oo ah lagula jiro la tacaalanka xanuunkan coronavirus. Waxay inoo keeneen haamankii oxygenka oo culays weyn ay ka jirtay muddo aad loogu dhibanay. Haddana runtii qofkii ku dhex jiray shaqada coronaviruska runtii fahmi karto waxa ay inoo galeen Hormuud. Waxaan isticmaalaynay Febraayo aakhirkeedii iyo bisha Maarso oo dhan isbitaalka Martini. Waxay ahayd dadkan Ilaahay ku badbaadiyey deeqda ay Hormuud bixisay runtii, oo in ka badan 2300 oo bukaan oo oksijiin la ildaran Oo oxygenka saddexdii saacadood $50 laga iibinayay ayaa Hormuud deeq ku siisay. Runtii Ilaahay ku badbaadiyey. Wax weyn ayay ummadda u tareen. Maantana waxaan kala wareegeynaa haaman oxygen ku jira oo markii laga isticmaalana mar walba inta lasoo dhaamiyo la isticmaali karo oo dalka dhan anfacayo. Gaar ahaan hadda xanuunku wuxuu u wareegay gobollada iyo degmooyinka dalka, oo bukaanada isbitaaladeenna imaado waxay u badan yihiin dad laga keeno gobollada, oo magaalo Soomaaliyeed uusan korona saameyn ma jirto, ama tuulo Soomaaliyeed uusan koroonuhu gaarin ma jiro, oo meel walba ayuu garay. Qof dadka baadiyaha, maxaa la yidhaahdaye, xoolaha ku raaca, nin ka mid oo bukaanadeena ka mid ah wuxuu yidhi: "Annaga xanuunada mana soo gaari jirin xanuunkan, laakiin baase meeshii xoolaha ku raacanayna dadka uga daba yimid oo dadkii neeqaska ku wada dhegayaan." Marka muxuu ah, waxaa dareemaysaa sida uu u faafay coronavirus uu meel walba u gaaray. Waxa keliya ee wax looga qaban karana waxa waaye in dadku isku tashtaan oo dariiqan Hormuud ay noo fidisay la raaco, oo ah isku tashigaas, Soomaalinimadaas, isgarab istaaggaas waa hadda awoodda keliya aan haysanno oo wax uga qaban karno. Runtii baahida ka jirtay koroonaha ee Xamar maanta waxay ka jirtaa meel kasto. Runtii dhimashadii Xamar ka jirtay Febraayo iyo Maars waxay ka jirtaa degmooyinka dalka oo dhan, haba u kala darnaadaan. Gaalkacyay ka jirtaa, Baydhabay ka jirtaa, Dhuusamareebay ka jirtaa, Kismaayay ka jirtaa, oo dhimashadii Xamar ka jirtay oo kale ka jirto hadda runtii. Marka aniga oo magaca wasaaradda caafimaad ku hadlayo, waxaan aad qayladhaan u dirayaa runtii in dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan gurmad inay u baahan yihiin. Wasaarad ahaan waa ka guddoonnay haddii Ilaah yidhaahdo, waxaana u samaysan doonaa shaxda qaybinta, distribution plan, oo sida dadku u kala daran yihiin insha Allah loo kala gaarsiin doono, ayadoo korjogteynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladda inteeda kale.
Waxaan rabnaa, maadaama halkan aan nimid, waxaan aad iyo aad Ilaahay dabada ugu mahad celinaynaa maaragtay hay'adda tan Hormuud Foundation oo maanta halka kan wasaaradda caafimaadka, muxuu ahaa, hay'ad muxuu ahaa qiimo badan maanta ku wareejiyey meeshan containerkan dhabarka iyaga yaal, oo aad iyo aad alaab u qiimo badan, waxtar badanna u leh shacbiga Soomaaliyeedna ay ku wareejiyeen. Ma ahan markaan markii koowaadna ma ahan. Waxaan leenahay marka ugu horeysa hay'addaas waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah barakeeyo, waxeedana Allah u barakeeyo. Runtii waxaan odhan karayaa intii anigu hadda aan ka ogahay waxtarka shacbiga Soomaaliyeed, ama heer dowladda ha u mariyaan ama shacbiga Soomaalida ha loo mariye si madax bannaane, waxa weeye hay'addaasi waxaan odhan karnaa waa hay'ad qaran weeye, hay'ad qaranka Soomaaliyeed weeye. Saasna in loo shacbiga Soomaalidu inuu u aqoonsado ayaan jecel iyo dowladduba ayaan anigu odhan lahaa. Sababtu maxay tahay? Xilligii loo baahnaa iyo midda hadda weli siday wax u wadaan iyo siday wax u socdaan intuba, waxaan leenahay maaragtay Allah u barakeeyo waxooda, waana u ducaynaynaa runtii waxa ay maanta dadka Soomaaliyeed oo cudurkan ummadda halakeeya oo ah COVID-19 meel walba maanta dalka yagii uu la daadsan yahay, tuulo walba iyo magaalo walba oo maanta ka fiyoobi jirin. Waxa weeye intaas. Waxaan sidoo kale odhan lahaa hay'adaha kaleoo sidaasoo kale inay ku daydaan, ka qayb qaataan, maxaa aha, u soo istaagaan. Waa ayagana inta baaqaas waa odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa, Soomaalida waxay tidhahdaa sacba biyahaga looga dhergaa. Dadka Soomaaliyeed baahida maanta uu u qabo kahortagga cudurkan adduunka aafeeyey kuma filnaa hal hay'ad, kuma filnaa hay'ado kalihii. Waxaa la rabaa shacbiga Soomaaliyeed, dowladdu kuma filna. Waxaa la rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel uu joogaba inuu galo abaabul, ka qayb qaadasho.
Muxuu ahaydey qof aqoon uga qayb qaata iyo qof dhaqaalihiisa jeebkiisa ka bixiya iyo qof si walba in looga qayb qaato. Maanta ummadda Soomaalidu waxay u baahan tahay badbaado. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin isku tiirsanaantaas wax weyn bay u gashaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed, yaan cesh kale yaan la sugin, shisheeye yaan la sugin, dadka Soomaaliyeed ha isku tashadeen, ayagoo ilaa heer dowladeed, heer dowlad goboleed, heer gobol gobol, heer degmo degmo, heer tuulo, maaragtay in la isku tashado oo muxuu ahaa taa weeye midda wax keenaysaa natiijo caama markaa dhala markaas weeye. Marka anigu arrimihii intaas waxaan ku soo gaabinaya intaas. Walaalaheenna aad iyo aadaan uga mahad celinayna maanta inaan goobjoog ka ahaano arrinta qiimaha badanoo maantay lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, maaragtay dadaalkaas. Insha Allahu tacaala annaguna waa ka qayb qaadanaynaa. Aan idhaahdo hay'adaha dowladda Soomaaliyeed ka midiina hadda inay saas oo kale iyaguna uga qayb qaataan, qof qof iyo guud ahaanba in laga qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maaragtay farax dartiis wax badan ma oran kara maanta.
Runtii warku waa kooban yahay. Bacda alxamdulilaahi tacaala, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo runtii dhibaatadan jirta kaalin fiican ka qaadatay in wax laga qabto, gaar ahaan annaga barnaamijkeenna iyo mashruuca Badbaadi Naf ay nagula jiraan, nagala shaqeeyaan. Runtii waa mahad celinaynaa deeqda joogtada ah ay ku bixinayaan gargaarka dadka Soomaaliyeed oo maanta abaarta haysa aysan biyo ahayn, aysan baad ahayn, ay tahay abaar oxygen ay tahay oo meel kasta gaartay saa maqlayseenba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa shaqadan wanaagsan iyo deeqsinimadan. Allah ka aqbalaan leenahay. Midda kale waxaa weeye, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka oo dhanba inay ka qayb qaataan barnaamijka loo yaqaano Badbaadi Naf. Naftii Soomaaliyeed maantay waxa halista ku ah, ayadoo abaarihii jiraan, dhibaatadu jirto, waa oxygen la'aan weeye. Marka abaarta cusub oo na soo food saartay in la isku gurmadaan soo jeedayna insha Allahu tacaala, oo mashruuca Badbaadi Naf laga qayb qaato oo la tabaruco insha Allah. Annaga waxaan qorshaynay in 10 isbitaal oo danta guud ah oo dalkeena dhammaan ku yaala in la geeyo warshadda yani soo saarta ama samaysa oxygenka baan qorshaynay insha Allahu tacaala. Haddii warkeenna mar hore la yeeli lahaa, hadda meelaha laga soo cabanayo waxbaa noo oli lahaa maaragtay. Marka insha Allahu tacaala in hadda la maqlo warkan maarata baan rajeynaynaa oo baaqaynana la dhegeysto oo degmooyinka iyo gobollada iyo xataa Muqdishoba kulli loo gurmado.
Ani waxaan odhan lahaa waa shukr mawsuul. Hormuud Salaam Foundation waxay qabteen in kutubo lagu qoro iyo mooye xitaa hadal iyo af maanaha ma anfacayo, waa fahmi kartiin. Laakiin insha Allah waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala meeshay ka soo baxday wax ka badan oo baraka leh fi dunya walaakhira Ilaah geliyo. Waxaa muhiima waxay tahay annaga as xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan ballan qaadaynaa in meeshii loogu talagalay iyo ammaanadan dadkii loogu inaan gaarsiino si kasta nagu qaadataba. Waxaan kaloo aan codsan lahaa barnaamijka Badbaadi Naf Doctor Bashiir iyo culummada ay wadaan waa muhiim. Mararka qaarkood Hormuud iyo tiimkoodii wax badan ay noo badbaadiyeen. Barnaamijkaasna hadduu wax badan noo badbaadiyo, dee ummadda Soomaaliyeed waa isku tashanaysaa. Waxaa kaloo dhaqan oo wuxuu noo noqonaa oo muhiim noo ah mustaqbalka macnaha oo aan ku tiirsanaano. Waa fahmi kartiin abaaro anaga ma soo gaarin oo abaar baasta iyo abaar dheer la sheegi jiray. Abaar baasta iyo abaar dheer dadka Soomaaliyeed ayagoo hataa diyaarado iyo markaba haysanin oo faras iyo rate owr haystaan ayay ka baxsan jireen oo inta misiga aad xagga geey, xagga ari ka soo qad, inta geel looga baxsaday. Haddana waxaan is leeyahay haddaa oon Ilaahay ka cabsano, quluubta aan furno, wax badana la samayn karaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa jazaakum Allahu khayran Hormuud Salaam Foundation iyo meesha ka soo baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala sida senatarka uu sheegay markii u horeysay ma aha, waxaan rajaynaya inay markii u dambeysay noqonin. Meeshaana de waa kasii barakoobay insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka ayaa booqday xarunta dhexe ee xiriirka dadweynaha ee COVID-19. Sidoo kale waxaa la socday ra'iisul wasaaraha wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay labaduba ka hadleen sida ay u taalo goobtaasi iyo sidoo kale sida ay u shaqaynayaan shaqaalaha halkaasi ku sugan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaa caawa farxad weyni ah inaan soo booqdo xarunta koolasha ee loogu talagalay COVID-19-ka. Waxaa aada ii dhiirogeliyey, qalbigeygana ay taabatay markaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo heegan ugu jiro, iyagoona waxba ka helin waxna ka qaadan dowladda, in ay u soo gurmadaan shacabkooda ayna ka jawaabaan wicitaanada ka imaanaya dadka dareemaya bukaanada COVID-19-ka. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo isugu jiro gabdho iyo wiilal aad ayay u mahadsan yihiin sida hufnaanta, daacadnimada ah, daljeceelka muwaadinimada ay u gutaan howlahooda 24-ka saacba. Sida hore la iigu sheegay, waxay qaban jireen maalintii wicitaano kor u dhaafay ilaa 10,000, laakiin hadda uu soo yaraaday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, lakiin gobolladii ay ku korodhay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, aan rabaa halkan inaan uga sheego siiba shacabka deegaanada gobollada, inay aada u taxadaraan, afka dabooshaan, gacmaha iska dhaqaan, kala fogaadaan. Qofkii dareemo in uu qabo cudurka ama uu shaki galo, in uu soo waco call centerka ama xarunta wicitaanka dhexe si loogu sheego waxa uu dareemayo waxa ay yihiin. Fadlan, fadlan soo waca walaalihiin. Dadka idinka qabanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed diyaar u ah inay idin saacidaan. Soo waca, u sheega xanuunkiina inta aadan faafin oo aad u gudbin bulshada inteeda kale. Waxaa kaloo iyadana jirto qayb labaad oo ku dhegan oo ah Badbaadi Naftaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaata oo u hura dhaqaalihiina, siiba ganacsatada, dadka shaqeeya iyo qof kasta oo muwaadin ah, sidii uu gacan u siin lahaa muwaadinka Soomaaliyeed ee aan awood u lahayn inuu badbaadiyo nafsadiisa. Marka saa darteed waxaa idinka codsanayaa Badbaadi Naftaada oo ugu baahan dad masaakiin ah oo itaal yar, waa in loo soo gurmadaa. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa gudbisay heshiisyada caalamiga ah ee dhinaca shaqaalaha la xiriira. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixinaya heshiisyada ay saxiixeen iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii maanta waxay noo ahayd maalin aada u weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxay ahayd maalin aan meel marinay oo aan kala saxiixashada ugu dambeysay ama depositka instrumentiga ama in la xareeyo toddoba sharci oo aada muhiim ahayd oo golaha wasiirada Soomaaliyeed ay ansixiyeen, oo khuseeyey annaka iyo wada shaqeynta hay-adda caalamiga ah loo yaqaano International Labour Organization ama ILO. Run ahaantii waxay ahayd waa tallaabo aada u weyn oo muhiima ayay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna ama dalka Soomaaliyana ay u qaaday tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday oo dhinaca qeybta shaqada iyo shaqaalaha khuseysa. Run ahaantii toddobadaas convention ama toddobadaas sharci oo maanta aan saxiixiisa ugu dambeeya aan kala saxiixanay madaxa ugu sarreeya ee hay-adda shaqaalaha adduunka ama International Labour Organizationka, waxay ka koobnaayeen labada qaybood oo ah convention numberka 155 iyo 187, oo ayaga ku qoseeya badqabka shaqada iyo goobaha shaqaalaha, badqabka shaqaalaha iyo goobaha shaqada, ama waxyaabaha loo yaqaano occupational safety and health. Dadka meeshuu qofka bini aadamka oo meeshuu shaqaynayo uu imaanayo, shaqada u imaanayo, inay tahay meel munaasaba oo laga shaqayn karo oo caafimaadkiisa iyo amnigiisaba tahay meel ku habboon uu qofka ka shaqayn karo, iyo qofka shaqaalaha mar kastaba in daryeelkiisa iyo laga ogyahay oo laga warqabo. Marka run ahaantii waa laba sharci oo aada muhiim noogu ahaa ayay yihiin, maadaama aan rabnay inaan ka shaqeyno horumarinta shaqada iyo shaqaalaha guud ahaanba. Waxaa kaloo ku jiray, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya ay ama doonayaan ama haddaba ay jiraan inay ka shaqeeyaan wadamada ka baxsan waddanka gudihiisa, waddanka dibaddiisa, meelaha inay u shaqa tagaan, marka sharciyadii dadkaas xuquuqdooda lagu dhowri lahaa ama waxyaabaha loo yaqaano migrant workerska, dadka wadamada aan waddankooda ahayn ama shaqada u aadaya ama ka shaqeynaya. Marka haddaadan aadan ka ahayn xubin ka ahayn, aadan qof signatory ama aadan saxiixin aadan ahayn, maxaa la yihahda, sharciyadaas, dadkaagii waxaa laga yaabaa inay xuquuqdii ay ku lahaayeen meelahaas kale inay dhib tahay sidii loogala shaqeyn lahaa. Marka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan guud ahaan wadan dowladda Soomaaliya, waxaa hadda xoog u saareysaa dadka Soomaaliyeed oo ama shaqadoonka raba inay dibadda shaqo u aadaan Ama kuwa hadda ku maqan oo ka shaqeynaya, in xuquuqdooda in la dhowro oo, maxaa la yidhaha, si munaasiba loo ilaaliyo. Marka run ahaantii sharciyadaas ama conventionskaas, labadaas convention oo kala duwan oo ah 97 iyo 143ba, laba sharci ama convention oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ay ahayd. Waxaa kale marka jira ayadana, maadaama ay shaqa la-aan baahsan ay jirto, marka in ay jiraan oo la abuuro hay-ado kala duwan oo dadka shaqaalaysiiya ama wax loo yaqaano private employment agencies. Marka waa loo bahay inay waddanka ka abuurmaan oo ay ka jiraan hay-ado ama agencies dadka shaqaalaysiiya oo dadka shaqada la raadiya. Marka laftigooda ayaka in loo sameeyo inay shuruuc iyo sharciyadii iyo siyaasadihii lagu maamuli lahaa in loo sameeyo, mid guud oo mid local ah ama domestic law, sharciyada waddanka gudihiisa ah, iyo mid waafaqsan hay-adaha ayaka lamidka oo caalamiga ah. Marka run ahaantii waxa way iyadana muhiimad gooni ay lahayd oo dadka waxyaabahan hadda ogaanay waxaa kamid a ugu muhiimsan, qofka Soomaaliga markuu rabo inuu shaqo raadiyo, haddii aysan jirin meel, maxaa la yihahdaa, uu u tago oo shaqada la raadisa, qofka keligiis inuu socdo way ku dhib badan tahay. Marka in la abuuro hay-ado ama agencieska dadka shaqooyinka la raadiya inay jiraan, ayakana markaas loo sameeyo sharciyo iyo qawaaniintii hagi lahayd oo habraacyadii loo baahnaa inay ku shaqeeyaan. Marka kii marka domestic ahaa, localka ahaa, waddanka gudihiisa, iyo kii caalamiga ahaaba hadda inaan saxiixna runtii ayadan horumar weyn oo la taaban kara ayuu ahaa. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha conventionada maanta la xareeyey oo Soomaaliya ay qeybta ka noqotay, conventionka boqol iyo sagaa nambarkiisu iyo 190, oo, maxaa la yidhahda, isaga ah in looga ka hortaga violence iyo harassment goobaha shaqada, in, maxaa la yidhahda, xadgudubka iyo kala faquuqa goobaha shaqada ka dhaca, qofka Soomaaliga ama qofka shaqadoonka sidiisaba in aanan loogu sameynin shaksiyadiisa, inaan loogu xadgudbin, inaana laguna faquuqin isaga wuxuu yahay ama nooc waxyaabaha kala duwan oo dadka lagu faquuqo inaan lagu faquuqin. Marka in qofka amnigiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, sharaftiisa iyo qiimihiisana la dhowro, qof kastoo Soomaaliyana meeshu ka yimaado ha ka yimaado, gobolku doona ha ka yimaado, inay dadku u siman yihiin, inay shaqada loo wada sinaado oo aysan jirin waxa la yidhahdo waxyaabaha harassmentiga ama iyo lagu dhibaateeyo dadka shaqaalaha oo shaqeynaya. Iyo sidoo kale qodob conventionka 144 oo isaguna qeexaya qaabkii u wada shaqeyn lahaayeen waxyaabaha loo yaqaano social partnerska. Markaan shaqada iyo laga hadlayo iyo shaqaaleynta, run ahaantii waa sax, dowladdu hormuud ha u ahaato, iyadoo ha hogaamiso, laakiinse waxaa jira oo la rabo muhiim tahay mar kastaba in aan wada shaqeyn dhow aan la leenahay oon kala shaqeynayno waxyaaba saaxiibadeena aan ku nahay partnerska ama aan isla shaqeynayno, shaqa wadaagga nahay, sida dadka la shaqeeya u dooda xuquuqda shaqaalaha ama trade unionka waxa loo yaqaano, xuquuqda shaqaalaha ilaaliso, iyo dadka loo shaqeeyo oo loo shaqeeyaha ah, oo hadda ay, maxaa la yidhahdaa, ay waddankeena ay ka jiraan hay'adda FESTU oo iyadoo xuquuq u dooda xuquuqda dadka shaqaalaha, iyo Somali Chamber of Commercega, rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayay waddankeena leedahay. Marka sidaas consultationkooda iyo sidii tripartite consultationkaas loo horumarin lahaa oo loo hagaashin lahaa, u wada shaqeyn lahaayeenna, shuruucda iyo qaabkii ay ku dhaqalmayeen conventionkaas 144 ayaa isaguna qeexaya. Marka run ahaantii waxaan isleenahay waa tallaabo muhiima oo horey loo qaaday oo sharaf iyo qiimo weyn u leh dowladda Soomaaliya guud ahaan. Run ahaantii wasaaraddeena shaqada oo ku howlan ayada ay mandate-koodu yahay arrimaha shaqada iyo shaqaalahana, sharaf iyo qiimo badan ayay noo tahay. Runtii aad baan ugu mahad celinaya dadkii hawshan ka soo shaqeeyey oo qodobadan iyo sidii, maxaa la yihahda, loo soo nidaamin lahaa aadka noogala shaqeeyey. Waxaan rabaa in aada ugu mahad celiyo xukuumadda dowladda federaalka, saaxiibadeeda golaha wasiirada, oo run ahaantii qodobadan muhiimka ah ayuu ku ansixiyey.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday furamaha hore ee dagaalku ay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka dhowaan kula dagaalameen ciidamada Al-Shabaab deegaan ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug ayaa ciidanka halkaasi kula hadlay.
Yaasha saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxaan idinkugu nimid inaan idinku bogaadinno, idinkugu hambalyeyno, idinla qaybsanno dagaalka xaqa ah eed kula jirtaan cadowga argagixisada ah, annagoo si gaara runtii idinkugu bogaadinayna maalmihii lasoo dhaafay tallaabta lama ilaawaanka aad ka qaadeen argagixisada. Argagixisadu Galmudug waa soo daandaansadeen, waana.
Insha Allahu way naga shallaayaan. Waxaan leenahay ciidankaas geesiyaasha ah, xaq u dirirka ah, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka difaacaya argagixisada aan waxba reebayn. Inta dhimanna waa cirib tiraynaa, waana ka xoraynaynaa Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada ay hadda soo aadeen oo ay dadka shacabka ah oo reer guuraaga ah oo xoolodhaqatada ah ay ku dhibayaan, oo xoolahoodana boobka ku cunayaan, deegaankay degan yihiinna ay xoogga uga kicinayaan. Waxay naga tahay annagoon u kala harin argagixisada inaan si waafiya gacanta u saarno insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin sidaad nafta ugu hurteen, sidaad dadkiinna iyo diintiinna dalkiinna uga difaacdeen cadowga. Halkan cashar waa laga sii jiray Galmudug argagixisada, casharna waa laga siinaya, waana laga siiyey. Way imaan jireen, wayna tegi jireen iyagoo dulmigoodii ka soo baxay, iyagoo diin la'aantoodii ka soo baxday, ayagoo doqonnimadoodii ka soo baxday. Haddana way naga tegayaan iyagoo intii hore ka sii liita. Annagoo wada jirnaan ku dhiiranaynaa, annagoo wada jirnaan gacanta saaraynaa, annagoo wada jirnaan Ilaahay ka baryaynaa inay wax ka yimid khawaarijta nagu dhacaan. Annaga cabsi kama qabno, xabadaa layn ku dhifanayaa iyo khawaarijta maaragtay daday meel u dhigeen iyo daday maaragtay meel u geliyeen, dhagar u geliyeen, kama qabno cabsi. Waa naqaan dhagartooda iyo khiyaanadooda xun oo raqiiska ah oo ay ku bannaysteen nafta iyo maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waa ku dhaqaaqaynaa, waana ku dhaqaaqdeen, tallaabna waa ka qaadeen, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Innaguna dowladda Galmudug anaa ugu sarreeya, waan idin raacaya hadii laa yidhaah. Annagu deegaano iyo maamullo kalaan difaacuna oo aan ka hor taagannahay argagixisada. Maahan Galmudug oo keliya, maamullaan ka hor taaganna aan hubno inaan haddaynan hor taagnayn ay dhagartooda dhaqso ku gaarsii lahaayeen. Annagaa ka hor taagan, annagaa ka difaacayna. Cidna xitaa ugama rabno wax gaar ah. Waa dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed oo inaan difaacno oo xorayno xaq noogu leh. Kartida iyo geesinimada iyo howlkarnimada reer Galmudug iyo gaar ahaan Soomaaliyeed waa ku wajahaynaa, waana u adkaanaynaa insha Allah. Meel looga hor yimaado, deegaan laysaga difaaco, looga adkaado, lagu jabiyo khawaarijta oo aan saaxiibbo aan loo kaalmaysanayn Galmudug ka jirta. Cidna u kaalmaysan mayno, uguna yeeran mayno. Gagixisada waa ka adkaanay, waa ka adkaa jirnay, waana ka adkaanaynaa Ilaah idinkii. Waxaan leenahay annaga intii naga shahiiday na waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa u ballan qaaday markii khawaarijtu ay gacantooda ay u saabsado. Inteeda kalena waa sugaynaa. Qof noolaanayaana ma jiro. Annaga geeri ciidan noogu dhaaran mayso. Qofkii waarayaa geeriha noogu dhaarto oo asagoo adduunyada ka joogaya. Khawaarijtu day adduunya joogayaan ayagaaba isguba oo xaqdarra isku guba. Annagoo isgubi mayne, gacantaan saaraynaa. Guulaysta, garabkiinaan taagannahay. Sidaan maanta idinkugu nidaan si joogtaa idinla qaybsanaynaa, si joogta. Weliba maantay waxaan idin imid iyadoo howlo ii yaallaan oo safara noo yaallaan oo shaqooyin kale oo waaweyn noo yaallaan. Waxaan go'aansannay geesiyaashii maalmihii lasoo dhaafay casharka u dhigay argagixisada inaan lugeen ugu tagno. Intaad lugayseen waa soo lugaynay, intaad socoteen maanta waa soo soconnay, waxaad soo marteen waa soo aragnay, waxaad sii marayseenna waa ogna. Si intaasna waa idinla marinaa dilaa yidhaah. Guulaysta geesiyaashii qarankow, garabkiinaan nahay, annagoo isgarabsannaan gacanta saarayna.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa naga intahay. Nabadgelyo.